Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabi, soo dhawaada. Waqti badan ma haysto, xoogaa yaroo waxaan rabaa maxay tahay hadala inaan jeediyo wax yar oo aan marka soo dhawaada asxaabay, waa idin salaamayaa. Waa walaashii Nadiif Qaran oo idinkala soo hadlaysa page-keeda. Hadday waxaan YouTube-ka barnaamijyo ku duubay laba video, soo daawada wax ay ka hadlayaan, markaasa fahmaysiin. Commentigana igula soo wadaaga sidii caqligiina iyo ideadiina waxaad soo aragtaan. Haddaadan ila jooginna kusoo biir, halkaasaa layga helaya. Haddaa ila joogtana waa mahadsan tahay. Barnaamijyada dhegeyso, muhiimadana ka qaado, qalad iyo sax waxa ku aragtana igu soo celi insha Allah. Waxaan halkan usoo galay anigoo meel baan u degdegaya, laakiin wax yar baan rabaa inaan ummadayda la hadlo. Waxaa la yiri, Soomaalidu waxay tiraahdaa, qof waxa soo socda aan ka fekerini, aan ka talini, wax jooga kama taliyo. Shalay waxaad arkayseen hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii sidii xoolihii ya xoolahaan arki jira markii la qalo kow oo haragga laga bixiyo ama hargiyoba ku jiraa, kow waxaa la sameeyaa calooshaa laga bixiyaa, inta urku jirtaa lala baxaa, dadkaa loo sii sameeyaa si inta hawshu socoto ya oo neefkaa la qalayo isagiyoon hilibkiisiba la jarjarin baa wixiisi caloosha ku jira la cunaa. Maanta heerkaasaynu maraynaa. Maalin dhoweyd baa nin Carab ah oo kuwan dadka dhaqaa oo meelaha dadka lagu dhaqo leh oo maaragtay dadkaas anigu ajaaniibtaas aad ugu dhex jiraay aan maaragtay baan meel ku sheekaysanay. Markaasu wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi, Soomaali haddaad tihiin wax badan baan idinku arkuu dhahay dhaqamo. Waxaa la dhahdaan Muslim baan nahay, kan baan nahay, waa anagu waa isjecel nahay. Haddaa isjeceshihiinuu dhahay, dadkiina meydadkiina markay dhintaan maxaa maba ka warhaysiina? Maxaa dhacay baan iri. Wuxuu yidhi, meyd Soomaaliya waxaad arkaysaa buu dhahay, isbitaalu ku dhimanaa, home care ku dhimanaa, meel kalu ku dhimanaa, shil buu ku dhimanaa. Kulli markii lagu keeno, wuxuu yidhi, way soo qaadayaan, waxay ku leeyihin meydka noo dhaq, lacagtii iyo wixii bay bixinayaan. Hadhow isagoo diyaarsan baa gaariga u saari, way qaadanayaan. Maxaa ku aragtay? Xaal siduu yahay ma ku dhahayaanu dhahay. Kulligood wixii la keenana inta badan, wuxuu yidhi, 90% wuxuu yidhi way qalan yihiin. Haddaa wuxuu yidhi aad markaad la yaabto, aad markaad diyaariso, ilaa ma dhahaysid buu dhahay qofkii maxaa jire, aad u tegaysaa haleedu yidhi qofkan maxaa ku dhacay, qofkii saa u leeduhuu dhahay tolow qalliin buu ku dhex dhintay. Haddaad dadkiisi weydiiso waxan aad ku soo aragtay maba ka warhayaanu dhahay. Annagana wuxuu dhahay shaqada iyada maaha, because annagu businessley baan nahay, ma dhihi karuu dhahay qofkii saasuu ahaa oo ilaa communityga iyagina maaha. Hadduu communityga annagu meel aan u sheegnaan leenahay qofka noocaas haddii lagu arko communityga iyagaan u sheegan, laakiin iyagii uma sheegi kartid uu dhahay. Marka inta badan waxaa arkaysaa buu dhahay qof ay ku leeyihiin dadkoodii watay caadi buu u dhintay, oo haddana wuxuu yidhi qalan oo waxba ku jirin baad arkayuu dhahay. Dadkina waxay ku leeyihiin buu caadi buu u dhintay. Marka waan la yaab u dhahay Soomaalideennan meydka idinka qofku hadduu idinka dhinto waa idhaafi, maba dan kaleba iyo xurmo kale iyo inuu idinku leeyahay maba dareentaanu dhahay. Waan la yaaba marka ninka hadalkiisa aad baan ula yaaban. Waxaan lahaa ninka maxaa ka qaldan? Markaasaan yidhi ma ogey annaga dee waxa weeye meydka dadku waxa weeye waxay jecel yihiin inay asturaan. Maya, hadde waa la asturaa meydka, sax waaye, naga waa dad muslimaan nahay, way noo keenaan, waan dhaqnaan, laakiin qofkaaga inaad ka warhayso oo jeegarayso oo hadduu dhinto xataa aad fiiriso baad leeduhu dhah. Marka tiibaa daraad maanta igu soo dhacday markaan arkay wiilka shalay. Waad arkayseen weliba sida la ii sheegay, dad baan la hadlay meesha arrintu ka dhacday, xog badan baan raadiyey, farmeeshino badan baa la ii soo diray. Sida la ii sheego xaqiiqda ah, ninka dhintay wuxuu ahaa qof xanuun caadiga u dhintay. Muu filaynin xataa ninkan furaya, u malayn maayo inuu ogaa inuu ninku sidaa u qalan yahay, ee wuxuu u malaynayay hooyadan oynaysa wejigeeda ha aragtay ku qanci bay iska ahayd. Laakiin hadduu og yahay ma u fureen, ma u fureen, because dadkii sidaa yeelay ee aad aragteen ya hadduu og yahay ma u fureen. Marka waa aragtay, Ilaahay baa arrinta meel ka kashifayay, dhallinyaradeennana way ku dhacdaa. Marka arrintaas si aynu u badbaadno waa inaynu hooyadaa garab istaagno oo loo yar u qabanno oo isbitaalkii lagu sameeyey. Ilaa waxaa muuqata ninkan sooca, anigu waxaan awal u malaynaya wiilka in meelaha laga afduubto ama la dilay, laakiin ma aha hawshu sidaa. Wiilkan isbitaal buu ku dhintay. In marka qof isbitaal ku dhintay sidaa loo galo ya waa arrin khatara, waana arrin haddaynaan ka hortegin wiilasheennan Ilaa nolosha xoogaa ka xumaaday ama iyagoo cabsan meelaha jooga ama maalin walba aynu weyno ku dhacaysa. Waana innaga nafteenna Soomaalida ah ee qurbahan joogna inagu dhacay, sababta qofku markuu xanuunsado isbitaal buu u baahan yahay, qofku markuu xanuunsado meelu tagu u baahan yahay. Inaynu marka ka hortagno oo inagu isbadbaadino. Hooyada xataa ma aha naxariis aynu u samaynayno, innagaa isbaragtagaraynayna inagu barakos. Waa wax innaga inagu dhacaya haddaynaan ka hortegin oo hadda aynaan maxkamad la korin oo hadda aynaan u midoobin. Hadda ka dambena qofku hadduu xataa qalid ku dhinto, qalid wareer maxaad qaldamay? War may maqashid mise wuu go'ay? Qofku qalid xataa hadduu ku dhinto, waa inaynu iska jeegarayno, waa inaynu iska jeegarayno, because waa arrin khatara, waa arrin u baahan haddaynaan ka hortegin in maaragtay ay dhib inoogu keenayso. Waa arrin dhib inoogu keenaysa, waa arrin dhib inagu keenaysa. Waa haddaa rabto inaan kusoo qabto, dherar u dhigina adeer, gaari baan ku dhex jiraayo, taleefonku saas u yaallaa, sidaa u dhigina adeer, ballac ha u dhigina, sidaa u dhig, isoo codso, marka waa kusoo qabanaa. Hadda ballac buu kugu yaallaa, ma ku qaban karo. Dherar u dhig, isoo qabo dheh, waa kusoo qabanaa. Marka arrintan waa arrin khatara. Marka si aynu maaragtay arrintaa uga hortagno, hooyada xataa yaynaan u danaynin, waa inaynu arrintan inagu isu danayno. War adaa xanuunsan karta, war maxay ta qofaa kaa dhiman kara, war ilmaheena khatar ku geli kara. Marka walaalayaal, waxaan usoo gala waxay tahay hooyadii WhatsAppyada meel alla meeshaad aragtaan wax ugu dira, farmeeshinadeeda dhammaystiran meelaha wax ugu diraysan waa iniin soo diraynaa. Please and please, aynu istaagno si aynu u badbaadno, si aynu u badbaadno innaga nafteenna waaye, ma aha wax kale. War innagaa badbaadayna, because innagaa khatar ku jira hadday sidan ku socoto. Waa wixii ninkii sheegayay, because waa wax loo bartay. Waxaa layna ogaaday inaynu nahay dad aan maaragtay xisaabtamin, dad iyaga keliya isu muuqda, dad dhexdooda waxaan macno lahayn ku mashquula. Marka arrintan waa arrin hadda bilaabatana maaha, waa arrin jirta oo xataa dadka dhaqaa ay sheegeen, ajaaniibta kale ina dhaqda ay sheegeen waay. Marka si aynu arrintaa uga hortagno, inaynu isku xiranno oo bal markaan arrintaanu markhaanti cad waaye, meel kasta inoogu jirtaa, waynu haysanaa, aynu ula korro. Hadda ka damna inaynu feejignaano, qofkii inaga dhinta, qofkii maarata wax ku dhacaan, kii qalliin ku dhinta, aynu iska jeegarayno. Waa arrin muhiima arrintaas. Marka anigu weligay Nadiif Qaran baa leedha, waxaan u taagnahay dulmiga meel alla meeshaan dulmi ku arko iyo wixii i dhibaayo waan u taagnaana ummadayda. Tabar ma hayo, NGO ma ihi, hanti ma haysto aan maaragtay arrimo ku furo, laakiin afkaygaan ku furaya inta Ilaahay iga gaarsiiyo. Idinkana waxaynu ka codsanaynaa arrintaa inaynu u istaagno, hooyadaas inaynu loo yar adag qabsanno, hooyadaasna u qabanno, inaguna aynu ku badbaadayno, because arrintan ma aha wax hadda bilowday. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, inteed ku aragteen waxaad aragteen oo indhihiisaad aragteen? Qofkii aan arkin hadda page-kayga ka fiiri, wuu ku jiraay. Weliba anigu waan dejiyey, haddii lacala laga saaro ama wax yimaadaan, waana kula talinaya dadka arrintaas ay ku dhacday, familkaas ama dadkaas, fideoga degsada, fideoga dejiya oo meel gaara ku haya, because waxaa dhici karta in laga saaro, in meelo kale laynii soo maro si fideoga markhaantiga u baaba'o. Fideoga waa in la dejiyo, qof kasta oo damiirle waa inuu degsado, keep garayo, because waa arrin khatara. Sida aragteen qof bini aadana oo loo gelayo wax weyn maaha, wax maaragtay arrin sahlan maaha waan ka wadaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aynu garab istaagno hooyadaas. Waxa aynu ku garab istaagayno waxaan iyada ugu danaynayno maaha. War Soomaaliyey, waxaynu iyada ugu danaynayno maaha, waa waxa inagu ku danaysanayno, waa waxaan ilmaheena ugu danaynayno, waa wax naftaada aad ugu danaynayso, waa wax tayda aad ugu danaynayo, because isbitaal waa u baahana. Marka isbitaaladii xanuunada markaynu ugu dhimanno layna qasho, waxaana halkaa ka muuqata qofkaas inuu xanuun u dhiman. Markii laynagu qasho isbitaaladii, maxaad u malaynay cadow inagu dhacay? Maxaad u malaynay waraabe meel cidlaa kaa helay? War Soomaaliyey, war ummadda Soomaaliyeeday, war waxa aad ku baadeen waa isku xiraan la'aanta. War communitiyada iyo masaajidada iyo shacabka iyo innaga nafkeenna bulsho ahaan, war aynu isku xiranno. War wallaahi waxaan inagu socda, ilmaheenna daroogada waa loo dhiibaa si ay u hallaabaan. Waxa ay u shaqeeyaan oo iyagu xabsiga u galaan waa nin caddaana baa in yaroo darooga usoo dhiibaya, dhahay soo gad. Markuu cunugii daroogadi gado, ama lacagtii baa laga dhici ama isagii baa wax ku dhici, isagu u dili. Waxa wiilasheena dilo asasiineeya waa dadkan. Haddana innaga baa isu muuqana. Maanta jaaniska aad waxa aa aragteen aynu ka hortagno. Maamada ha la garab istaago, maamada ha la garab istaago, innaguna si aynu u badbaadno, ilmaheeduna u badbaadaan. Intaasaa idinku soo galay barnaamijka. Share gareeya, waana idin salaamaya. Waa walaasha Nadiifo Qaran. Waa page-ka haddaadan ku xirrayn page-ka Saaxiib ku noqo, kusoo bir malaayiinta ku xiran, like soo dheh, YouTube-kana soo raac, soo subscribe gare, halkaa igala socda. Barnaamij xasaasiya oo dhalinyarada aan kusoo qaadan oo video kusoo bandhigayaan haya, YouTube-ka kala socda insha Allahu tacaala markaan waqti soo helo. Waa ini salaamaya. Intaasaan rabo. Hooyada hala garab istaago. Hooyooyinkow, hooyadaa garab istaaga, hooyadaa garab istaag. Markuu wiilkaagu hadlaama xabsi gala, dahabka furyaan lagu dhihin, garab istaag hooyadaa. Wiilkaaga markuu xoogaa uu duurka intuu kaaga baxo, isagoo meelahaas wax yar kabadayo dhaadhacaya, inta lagaa qaadan lahayo keliyaha lagala bixi lahaa, hadhowna aad ku dul barooran lahayd, hadda garab istaag. Wax badan baad ka bedelaysaa, wax badan bay ka bedelaysaa arrintaanu. Waana mid Ilaahay inoogu gargaarayo oo Ilaahay dulmiga iyo dhibka nala ku haya haddaan hooyooyinka iyo dhalinyarada nahay Ilaahay kusoo bandhigayo waay, because muu filayn wax badan oo formation aan helay, ma la filaynin inuu cunugu saas yahay. Xaggeed ku aragteen? Ilaah baa idinku dhaarshay, soo daawada videoga. Waa ini salaamaya, waa walaashii Nadiif Qaran. Aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.